Kumanaan dadweyne ah ayaa isugu soo baxay garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo muujinayay dareenkooda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dadkan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ruuxayay calanka Soomaaliya. Goobta dibadbaxa uu ka dhacay ayaa waxaa lagu xardhay halkudhigyo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana dibadbaxan uu ahaa mid ka duwan kuwii hore uga dhici jiray caasimadda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dibadbaxayaasha ku welinayay goobta, isaga oo socod ku maray gudaha garoonka, salaan sharafna ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay dibadbaxa ayaynu ka wareysanay dareenkooda ku aadan ka qaybgalka dibadbaxa looga soo horjeedo Al-Shabaab.
Nagu ah maantay in aan raacno amarada madaxda qaranka ay bixisay, in aan garab istaagno howlgalka ciidamada xoogga dalka, saraakiisha ciidamada deegaanka ay ku jiraan kacdoonka guulaystay. Waxaan leeyahay ha la garab istaago.
Anigana waxaan ka mid ahay dadka 15 sano ka hor ongolaay in la dabargooyo kooxda argagixisada ee dalka jirto ee Al-Shabaab, waana ka soo horjeednaa mabda'a ee wadaan. Maantana intaan iyo macal aniga waxaan dareenkeenna u muujinaynaa si Soomaalinimaa in aan doonayn wax Soomaali ka sukayso. Soomaali waa mid, cid kala qaybi kartaanse jirin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka hadlay dibadbaxa ayaa sheegay in horumaro wanaagsan laga sameeyey dagaalka Al-Shabaab.
Maanta waxaynu marti uga nahay madaxweynaha inuu halkan afkaartiisa inala wadaago, laakiin waxaan dhowr qodobon ka odhanayaa dardaaranka hore uu noo siiyey iyo aragtidii uu doorashada ku galay iyo barnaamijkii uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre geeyey xukuumaddu ay geysay golaha shacabka. Waxay ku dhisan yihiin lixda tiir aad og tihiin. Lixdaa tiir waxaa aasaas u ah in dalkan aan haba yaraatee waxba laga qaban karin ilaa laga xoreeyo khawaariijta ku habsatay ee muddo haatan dhowr iyo toban sanno ah ilaa 15 sanno dadka nolol cidhiidhiga gelisay. Meesha ugu xanuunka badan ee cidhiidhiga u badan dareentay ee si weyn ay waxyeello u soo gaadhsiiyeen nimankaasi waa magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay kumanaanka ruux ee isugu yimid gudaha garoonka Injineer Yariisow.
Waxaan leeyahay dadka reer Banaadir, caasimadda Muqdisho dadka ku noolow, khawaarijta marada ka hurgufta iska bixiya, adikay idinku dhex guntigiinay ku jiraan. Khawaarijtu guryihiinay joogaan, darisay idinla yihiin, guryihii aad adinka leedihiin aad ka ijaarataan, baabuurta ay leeyihiin ayaa agagaarkiinna marta, xaafaddiinnay ag joogtaa. Waxaan rabaa maanta inaan ku ballanno khawaarijta inaan iska bixinno oo aan waa dhilqa noogu jira marada marada aan ka hurgufanno oo aan iska bixinno. Intaas ma isla qaadannay? Maanta wixii ka dambeeyo waa dadaal. Waxaad arki doontaan miino jidka la dhigay, meel dad lagu gaaday. Waxaas dadka waxaan u sheegaa magaalada Muqdisho joogta, qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca 10 jibbaarkoodaa la fashiliyey oo la celiyey oo ciidamada amnigu ay fashiliyeen oo ay celiyeen. Halhalkii baxsaday ilu ilma dhowrtaa la yidhi, waayo waxaad arkaysaan ayagana maalinba maalinta ka dambaysa way sii yaraan doonaan, laakiin waad arki doontaan marar kale oo soo socdana. Waa noolnahay, waa joognahay ka wadaane maxuu ahaaye, ma aha tabar iyo awood iyo taageysasho ma aha. Sooma xoogaysan, soomana xoogaysan karaan. Ciidamada qalabka sida iyo shacabkoo iskaashanayo kama soo adkaa karaan, kamana soo badbaadi karaan. Waxaan marar badan meelo badan ka sheegay kalluunka ama mallayga haddii meesha uu ku jiray ku dhex dabaalanayo biyuhu ay ka dhammaadaan, miyuu sii noolaan karaa? Shabaab waa malaay ama kalluun biyihii ka dhammaadeen oo biyihii ka gureen.
Intii dibadbaxa uu socday ayaa ammaanka waxa uu ahaa mid si weyn loo adkeeyey, iyadoo la xiray dhammaan waddooyinka soo gala garoonka Injineer Yariisow.
Ciidamada ammaanka dowladda ayaa hakiyey isu socodka gaadiidka.
Ciidamada qalabka sidoo ku howlan amniga, bulshada gobolka Banaadir, mudan iyo marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan ama xafladan ama maantay isuimaadkan waa mid qaali ah, waa mid runtii ka duwan kuwa horoon la isugu imaan jiray, waa mid haybad iyo qiimo ka duwan leh. Waxaa ii sharafa, mudane madaxweyne, ma fursad uma helin maanta ka hor inaad meelaad fadhido xamlaha adigu aad joogta inaan ka qudbayno ama wax ka nira. Marka waxay qaali ah, waxaan inaan sheegoon cabir ka bixiyo ku baaqday Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, markaaga ugu mahadihaynaa, kaaga mahad celihay hindisahaas qaabka ah oo baahnahay
Saaxiib, oo wasiirka iyo madaxweynaha is ag fadhiyaan, isi sawirkaas dhow waa liigu ma haysta anige.
waa runtii maaragtay horkeed. Marka mudana
Maxaa marka, maxaa qaldan?
intaas haddaan ka gud, waxaad og tihiin gobolka Banaadir Soomaaliyeed haddii ayada qawaariijta wax looga dhigo, waddanka intiisa kale in uga fudud waa lanaa doontaa. Marka waxaan rabnaa inay hurdada ka kacdo, nabaddu gacanteennay ku jirtaa. Waad og tihiinoo dowladda haddii shacabka, waxaan rabnaa nabadda waxaa keeni kara shacabka, nabadda waxaa keeni kara gobolka Banaadir, gobolka nabadda waxaa keeni kara midnimo, iskaashi, isku xirnaan. Midda kale, dowladda waxaan ka codsanaynaa, hadday tahay madaxda gobolka Banaadir iyo hadday dowladda dhexe tahaba, dowladda in la geeyo, hoos la geeyo oo gacnaha shacabka la geliyo. Annagu waxaanu soo joognay dowladdu waxay ku jirtay qoysaska guryahooda ku jiri jirtay, saasay waxtar ku leedahay, saasay macaan ku leedahay, saasay dagaalka uga guulaysan karta khawaarijta. Waxaan rabnaa dowladda haddii la daadejiyo waxay tegeen carruur iyo hooyo iyo aabe, taasay dowladdu ay ku dhex jiri jirtay. Haddeerna waxaan rabnaa meesha in la gaarsiiyo, markaasay waxtar keeni kartaa. Mudana madaxweyne, waxaan rabnaa maanta fursaday noo tahay adoo fadhiya hortaada inaan wax ka sheegno. Warkaasi waxaan isleeyahay waa mid loo baahan yahay in la tixgeliyo. Dowladda iyo shacabka waxaa u dhexeeya gaam, sidaasayna khawaarijtu ku faa'iideen, sidaasay dhibaatada ku geysteen, waa la og yahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir bulshada ku nool iyo dowladda gacanta in laisu geliyaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay wada shaqeeyaan. Waxaan rabnaa dowladda in meeshaa la gaarsiiyo. Runtii fursadda keliya looga adkaa karaa waxaa weeye 3da malyan ama 4ta malyan oo gobolka Banaadir ku nool inay organisan noqdaan, guryaha laga soo baxsho, khawaarijta ay baadi doonaan oo guryaha laga soo qaqabto. Meel kale kama imaanin, malaa'ig ma ahan, waa dad ku nool bani aadam oo sida anoo kale annagoo kaleeta guryaha ku nool waaye. Marka waxa looga adkaa kara waxaa weeye iska warqab, isla shaqayn. Sidaan ognahay kulligeenna, Xamar waxaa ku yaal 17 station, 17 degmo. Macquul ma aha marka dhexdeedu inay ku dhuntaan dadka intaasaas u halaagaya. Marka waxaan rabnaa wada shaqaynta in la buuxiyo, meeshay wax ka taray in la gaarsiiyo, dowladdu inay ku kontaroosho. Haddaana dadka gobolka Banaadir waxaan haysanaa fursad qaali ah. Waxaan haysanaa ciidamadii dowladda oo dhan, waxaan haysanaa dowladdii, booliiskaan haysanaa, nabad sugiddaan haysanaa, militarigaan haysanaa, wax kastoo ay dowladdu leedaho adeegay bixisaan haysanaa oo dhammaystiran. Meelaan ka dagaalami karnaa joognaa. Waxaad og tihiin gobollada dadka reer baadiyaha jooga kacay asay iska dhacsheenay maal gaarsiiyeen. Wixii Hiiraan ka dhaca waa og tihiin, wixii Jawhar ka dhaca waa og tihiin iyo degmooyinkooda. Ma dadka reer baadiyaha ka liidanaa? Wallaahi bilaahi tolaa, fursadda iyo nabaddu gacanteena ay ku jiraan. Haddaan wada shaqayno waxaan gaaraynaa cisi iyo sharaf iyo sharaf iyo karaamo iyo dowladnimo iyo horumar. Waxaan rabnaa inaan ku dhiirano arrintaas ayada ah. Maantay waxaan u dilanahay waa waxa aragtideenna liidata waaye, waa fulanimadeenna. Geesinimadu wax ma disho, fulanimadu nolol ma keento. Taasaan isku baraarujinaynaa. Waxaa noo taargada wada shaqayn, Isxog waraysi, isku xirnaan, kalsooni. Dowladdana waxaan rabnaa inay dhagaxyada ka hoos baxdo oo dadka la isdhexgeliyo iyo shacabka iyo dowladda. Hada wabillahi towfiiq.